Samaynaysa bishii familkeeday lacag ay siinaysay, waa biilanaysa. Markay soo wadaayay, Ilaah baa idinku dhaariyey, intiina qolka saarana idin weydiina, gabar talentigaas leh oo $1000 samaynaysay oo Yurub timid oo lacag samaynaysay oo lacag intaas soo gelinaysay, oo aad og tahay qofkan inuu yahay qof workaholic yahay, shaqaysanayo, qofka dhahaayo, "Okay, waalidkaa lacag uma diri karto," soo dhiiggeeda ma aha? Soo dhiiggeeda xaq uma laha? Gabadha lacagtay shaqaysato diiniyan ahaan iidaa iska leh. Adiga waxaad dhihi kartaa gabadha ma shaqaynayso, guriga ii joogaa dhihi kartaa. Sheekh Azula noo sheegay, soo akhriya. Haddaad diin rabtaa inaad barataan, gabdhaha wada ordaayo dhahaayo gabadhaa lacagtay shaqayso, gabadhaa lacagtay shaqayso, shilin inay ninkeeda ka siisa maaha diiniin ahaan. Sharciga soo barta. Ninka guursaday ayaa ka mas'uul ah. Hadday gabadha shaqayso, wuxuu dhihi karaa aniga percentage ku leh. Gabadha xoolaheedii, dhiiggeedii iyo cilaanay maanta dhan sawiraysay, Soomaaliya hadday u dirto, waa qaldantaa leedihiin. Come on, ka fiirsada, Ilaahay ka baqa gabdhooy. Idinkoo gabdhaha wada dhehaysiin waxaas. Wallahi I'm really sorry, wallahi inaan idinka maqlo hadalkaas. Wallahi I'm very sorry, wallahi.
Macalin, yaa arrinta ka hadlay?
Waxaan dhamaystirtee.
Lacagteeda yaa ku haysta?
Yaa ka hadlay, walaalo?
Firdowsa. Firdowsa, waa hadashee, waa hadashee. Can I just talk?
Okay, ma dhamaysto Macalino.
Aniga ma hadli karaa? Ani qofa ma dhammayn, please iskaga fogaada maygano. Aniga muug idinkaaba iga soo saaray. Gabadha diiniin ahaan lacagtaa shaqaysatid, gabdhow, idinkaa iskale, ninkaaga iskama laha. U sheeg, waxaad tirahdaa kuma siinaayo, diintaa kuu diida dheh, get the hell out of here dhaha. Ma garat? Midda labaad, maxaa kaleeto xaqa u leedahay? Wuxuu ku dhihi karaa aniga adaan kuu baahanaya, ma shaqaynaysa. Ha, markaas deal waa la geli kartaa. I agree with you. Laakiin inta ka horreyso xaquu kugu leeyahay male. Gabar $1000 oo wiigi soo saarayso, cagaheeda u taaganoo saakasi usoo kacdoo taagan ayaa dhaha familkaa kama biilin kartid. Ruuxoo dhan ay u diri kartaa no. Idinka sharciga kala barta. Come on. Ani mayga waa idin soo celi, waxaa rabtiin ku sheega marka.
Okay.
Thank you.
Xidigtahay ma ku socdaan ada?
Oo maya, abaaye macaane, gabar baa hadalkii lagu gooyay, hadal noo waday, waa kuu soo noqonayaan. Hubaal baa hadalkii iyadoo wadada la ogay, hubaalay mud ka soo baxa.
Thank you, Xidigta abaayo. Horta labo ah marka
Sida aad wax u og tahay oo Ilaahay kugu og yahayna noo sheeg sida.
Horta dhegaysta, wiilkan iyo gabadhan iyagaa iscadeeyay inay ilma habreed yihiin. Aniga waxaan ka ogahay oo Ilaahay ila ogyahay, horta ninkan asagaa ka keensada Afrika, ha ka keensadee talentigeedu ku keenay. Ayadoo ilmo kala haysato, asagaa xiskiisa u sheegay lacagtay abuurayso iyo kartida ay leedahay aawadeedu horta u keenay gabadha Yaasmiin. Ayadoo 4 sano jooginne waa naagta businesska saddexaad furatay. Ani waa soo arkay meesha hadda cusub ay furatay, xataa waa soo arkay. Ani xawlaadaan lacag ka qaadanayay, chargiyay ka gadanaysay. Markaasaa er Yaasmiina cilaanka ma joojisay? Markaasay igu tiri albaabka afaraadaan furtee iigu imow. Meel aad u weyn oo ay kala xirxiraysay, massage wax walba ay ku samaynaysu ahaa. Horta Allah u barakeeyo. Xabiibaa kuu soo haray. Xabiib business gabadhan waa ugu horreeyey. Ninka dhan oo raashinka waddanka soo dejiya asagii walaalkiisay ahaayeen. Walaalkiis wuu ka baxay, Xabiibaa ku haray. Bah kale iyo ilmo kale waa leeyahay. Xabiib laftirkiisa ciyaal kaluu leeyahay, ayadana ciyaal kaley leedahay. Laakiin Yaasmiin ninkan wuxuu u guursaday talenti ay ayada leedahay iyo awoodda ay lacag ku soo saarayso. Dadka way kala karti badan yihiin, abaa Xidigta. Ninkan asaga laftirkiisa wuxuu ahaa nin business yaqaana, wuu dareema gabadha inay lacag abuuri karto. Okay, meesha uu asaga raashinka ku soo dejiyey ayuu qolka dejiyey. Qol markuu ka dejiyey, markaa iska dhaafayaa habeenka iidda keliya, markaa iska dhaafo. Ani gabadhayda arooskeediyaa u wacay, £800 haddaadan weliba before accountka kusoo shubayna ay tiri, daydka uma qabanayo gabadhaada. Qof noocaas u shaqaystay £800 ama £1000 ka yar aroos kuma mariso oo weliba accountkeeda lagu shubaayo. Believe, haddii saddex aroos ay daygaas u shubto, meeqa waay gabadhaas? Ninkan lacaguu ka dhex arkay gabadha. Markaa run kuu sheego, masayr markaa xagga iska dhigto, lacaguu ka dhex arkay. Ma inuu nadaam u dhaqdo oo masayrka uu dejiyey ahayd? Wiilkaa uu ka masayra xataa aniga ma garanaayo. Ayadoo la qabo in la furaa umaleeya. Ani haddaa wiilka ka ogaaday in la qabo ee wiilkan ay share kula noqotay. Aan meeshaas xitaa cabitaanaa kasoo gatay, ani ciyaalkaygaa kasoo gadanay. Soomaalida dhan way si boodgaraya markay furatay gabadha, because TikTokay ka sheegtay ama single ay dhahday, xataa markaas ama single ay tiri. Hadda laakiin wiilkan wuxuu noo sheegay in la qabay meeshaas. Ani marka pointigaas waa ka baxaa, idinkaa falanqaynaya.
Laakiin Yaasmiin ani intaan ka aqaano, gabar yar oo young ah oo shaqaysato oo weliba haddana furatay meel amazing ah. Kolley meelo badan, wax badan way kasoo saaraysaa u ogahay, meelo badanay itustay, inta waa lagu qabaysanaa, inta kan Allah u barakeeyo. Waxa kuu soo haray dadka dhahaaya marka gabadhan maxay hooyadeed u biishay. Xidigta adba faamilaa kasoo tagta, anna faamilaa kasoo tagay. Hooyii aabba intaa ila ekaysiiyey ninkan, anoo intaa la eg, xataa haddaan single mother ahayn, anoo intaa la eg ayuu aan u imid. Walaal, ninka asagay diiniyan tahay inuu ibiisho, ma aha ani quluxayga inuu ku xisaabtamo, ma aha uu maanta bannaanka lasoo istaago, ma aha inuu asaga biishay ahayd. Gabadhaa ilmo kaley haysatay, way xarbisay, 4 sano ka yaray joogtaa gabadhan. Maasha Allah, waxay qabsatayna Allah u barakeeyo. Maybe ducada waalidkeed waay. Waalidka diinta in laga ducaystay dhigee, ducada wax badana idiin shaqaysaa. Hooyadeed iyo aabbaheed inay wax siinin, ani horta taas waa kasoo horjeedaa. Taas ani waa kasoo horjeedaa. Ani caasi waalideyn ma ihi. Hooyaday waa u dhiman karaa, waana u noolaan karaa. Hadday hooyaday baahan tahay, ani dabkayga ma shidaay, hooyaday u shidaa. Hadday ayada saas samaysay, waa maanta waxay horumar ku gaartay. Ani Yaasmiin saan qabo, waxay horumar ku gaartay waaye. Yaasmiin ceeb kalena ma lahayn, cilaankeedana ilaa hadda way wadataa. Meeshaas kale ee furatayna ani pointiyan ku xiray, because ani markaa single mother ahay ugu tiri ayada am single, weliba TikTokeeda kusoo qortay. Laakiin haddii la qabay oo 2 wiig la furay, ani wiilkan waxaan ku irma meesha hadda cusub ee furatayaa walaashaa loo furay, ma ogi igu yiri, waa dagaal soo daahay, wayna isku noqdeen. Marka ani Yaasmiin wax ceeba ani uma haayo. Waa gabar.
Adaa hadalka ku wataa, saa hadalkiisa ka dhadhamiya. Meeshan cusub muna ogeyn wiilku.
Anaa kuu sheegay hadday
Yes.
Meeshaan cusub ee furatay maa dagaalka weynkeena? Ani halkaas su-aal lay weydiiyey, wuxuu igu yiri waa dagaal soo daahay. Fiiri, markay meesha macmacaanka furatay, waxaan ka wadaa cabitaanada la shiido, wiilkan wuu furay. Haddana wuxuu ku yiri wuu ku ceshtay Xabiib, way isku noqsadeen. Sax waaye, ilmaha dowladda kasoo weerartay, asagaana ka dambeeyey ilmaha inuu dowladda geliyo. Waa ilmaha dowladda uga soo fasaxay, because ma joogto iskoolka, kama wado bababa, iskoolku hor istaagay. Gabadha markii dowladda laga soo weeraray, wiilkaa way ku noqsatay, saa u fahmaya hadda, laakiin single ay ku ceshatay. Okay, wuu guursaday. Hadduu ninkaas ka masayra Xabiib, muxuu mar labaad ugu noqsaday? Still Xabiib wuxuu ka dhex arkooyaa. Ani walaalkay waay Xabiib, raashinaan ka gataa, gabadhaana cilaanaan ka marsan jiray, ma fahantay? Xabiib wuxuu ka dhex arkaa gabadhaa inay money samaynayso, waana dadkana waa inay u wada jeedaan hantida ay samaynayso 4 sano. Dadka dhan way u wada jeedaan. Meel hoola markii la furanayo waa dareemi kartiin, depositaa la dhigaa, furaha gadanee, furaha lacag waay, lacag aad u badan waay furaha markaa meel hoola furanaysid oon weliba share ahayn oo keligaa aad tahay. Ninkan Xabiib ah masayr badan waa ku jiraa. Muxuu naagta ugu ceshtay haddii uu horay ninkan ka masayray ee la furatay macmacaankii milkshake-ga? Khaladay aniga u arkay taas, khaladaan u arkay. Laakiin asaga muxuu ugu noqsaday? Hadduusan diyuus ahayn, muxuu ugu noqsaday? Lacaguu ka dhex arkay gabadha. Gabadhana ani waxaan dhihi lahaa, ninka hadduu nin hadduu hadda kadib Yaasimin ku aroosaa, inuu ku biisho waay, diiniyan inuu ku biisho waay. Lacagtaadana adaa iska leh, bokodka gasho, hooyadaa iyo aabahana dabaq u dhis, xajka gee, cimrada gee, horumar intaasaa ku gaaree. Muudaana gala kusii socda insha Allah. Wixii su-aala waa i weydiin kartiin insha Allah.
Thank you. Qofna
Hal wax baan idinka saxayaa, Xidigta. Qofku markuu hoos joogo wax dhegaysanaya, moogta dhegaysu way furan yihiin. Wiilku wuu idiin sheegay in meesha cusub inuu og yahay oo ay lacag bixisay, ay kira bixisay.
Okay, thank you. Abaaye, gabadhii kale oo mid ka soo baxay gabadhaas caawna ku celinay sida abaaye.
Ayo, waa sugayaa ana markayga.
Haye.
Adkaatay oo fogaatay. Eeg horta, Xidigta meesha waa isdhex qaaday, ma fahantay? Laakiin waxaa la rabaa, mataqaanaa, dadka bini'aadamka sideedaba markaa wax ka hadlayso inaan si yaroo cadaalad oo labada dhinac inaan ka wada hadalno, maadaama dad islaam aan nahay. Okay, horta meesha adduunkan maanta aan ku noolnahay, qof walba oo jooga, hadda aan idinla hadlayo, anuu shaqan ku jiraa. Waa middle of the night, subax waay, waagi waa baryi rabaa, waa 5tii subaxnimo weeyaan, 7dii saan usoo galay weeyaan, ma fahantay? UK na waan la joogaa reeraha hadda is haysto. Markii naadeer, horta waxaa jirtaa mid Waxaan u malaynaa xidkii adi laftirkaa inaa qurbaha joogtaan u malaynaa. Okay, adduunka maanta aan ku noolnahay 2026 waxa weeyaan, walaal, horta mataqaanaa aan wax wada qabsano wax la dhahaa jirtaa faamilka ay ku nool yihiin, ayna gurigaas ku caanamaalaan oyna nolol qurux badan iyo caruurtooda si yaroo nolol qurux badanoo maarkino role model ah inay ku koriyaan. Marka lagu leeyahay marka aynu wada shaqaysano, aynu istaageerno, it doesn't mean adigana xaggan u soco, anna xaggan aan u soconaya. Ma fahanti? Eeg, adoo wax qabsan karo gurigaaga, adoo wax qabsan karo, weliba aad tahay qof waxtar ah oo lacag soo saari karo, ya opportunity haysto, waxaad samayn kartaa jaaniskii Ilaahay ku siiyey iyo barwaaqadii Ilaahay gacantaada kugu siiyey iyo nimcadii Alla ku siiyey in dadkaagii faamilkaagiina aad uga faa'iideyso aad kasoo tagtay, but still caruurtaadii iyo ninkaagii xaqa kugu lahaana, maadaama guriga badanaa aad ka maqan tahay, waqti aadan u haynin ayaga, at least waxaad qabatay in guriga xitaa laga dhex arko. Ma fahantay? Waa sida cadaaladda ah weeyaan. Laakiin anigii haddaan idhaahda maanta shaqan ku jira, caawa 5 habeenaan soo galaa. Haddii aan dhaha ka waran, wax allaala wixii aan soo qaato anaa qaadanaa, dadkiina waa dayacan yihiin. Do you understand? We need inaan wax meesha pictureka weyn inaan wada aragno weeyaan. Xoolana adduunka dadka waa isku dartaa, dadka waa layska aamusiiyaa. Maanta marka aniga wax soo helo, haddaan gurigeyga kaba soo qaad 3000 baan soo shaqaysta ama 4000, aniga waxa micnaha iima yeelayso, dhibna iima keenayso gurigeyga haddaan 1000 ku darsado, ilan waa barwaaqo caruurteeda ku dhex jirta, soo maaha? Adduunka saas u shaqeeya maanta, especially UK. Hadda nolosha aad bay u adkaatay, korontadii waa qaali, wax kasta maanta London guryaheeda xitaa waa qaali. Noloshii waxay noqotay maanta haddaad dukaanka la gasho 200 laba sheead kusoo qaadan aanan islahayn wax uu kuu taray, wallahi inaysan jirin oo bilaahi. Dadka UK jooga weydii. Korontadii waxaana looga dhigay bishii £300 guriga oo afar qof ku nool, guriga lix qof, toddoba kun ku nool, iska badaa warkiisa. Ma fahante? Marka waxaa la rabaa, mataqaanaa, gabdhaha Soomaaliyeed inta waxtar kale, inta shaqaysato, inta opportunity Ilaahay siiyey, waa in ay maarkino xitaa at least, walaal, xoolaha waad haysan kartaa. Qasabna ma aha Soomaaliya inaa u wada dirto. Dadka Soomaaliya dantooda basay kaa dhex arkaan, they don't care. Maanta caruurtan dayacan oo kala aabaha ah, midna hore ay usoo dhashay, midna hadda ay kala tegeen, they don't care, because walaalka hadduu adiga naftaada uu care garaynayo, wuxuu samayn lahaa. Ani wiilkii walaalkeed ma cambaaraynayo, mana ila jooga hadda, inuuna maqlayn waa laga yaabaa, ma cambaaraynayo. Laakiin waxaa ka wanaagsanaan lahayd inay tiraahdo, maadaama opportunity ay leedahay, inay tiraahdo: "Walaalow, 10-kanaan kuu soo dirayaaye." Especially Nairobi dadka joogo, dukaan yaroo kale xiran hadday u furto ama dhar.
Adigu waxaaga waa talagelin. Fiiri, mawduucan ka hadlaynay hadda meesha waa adiga mahaasaa laga hadlay see wuxu jiraan. Marka adigu waxaaga waxa weeyaan waano iyo sida wax loo wada qabsan lahaa. Taas hadda kamaanu hadlayn, mar kale insha Allah baan ka hadli doonaa haddii lahayd. Waxaan moodaya markaa dhehaysa maanta oo dhan mid kasoo baxbaxaysa inaad taqaanid gabadha iyo wiilka, inaad ka hadli doontid waxyaalaha meesha ka jira. Way macaanay, waanay u badan tahay, waad ku mahadsanta waanada.
May haddaan aqaanana Xidig tahay, haddaan aqaana qof ani meesha aan joogin inaan ka hadla maba rababa.
Haye.
Ma fahantay? Qof aanan joogin inaan afaarihiis meesha keeno.